Bismillaah, dhammaantiin soo dhawaada meel kastoo joogtaan. Waa Maama Aasiyo. Maalmahan ma soo gelin iyo waayadan inaan soo galana ma rabin, laakiin xoogaa waxaan arkayaa qalad jira. Qalad jira awgiis baan u soo galay, qaladkaasoo ah walaalahay Dhulbahante. Walaalahay Dhulbahante waxaan ka rabaa oo ka codsanaya inay isxakameeyaan, inay isxakameeyaan. Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac gala dagaalka, inay talada u dhibtaan. Walaalayaal, Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Ismaaciil, Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac again, gala dagaalka. Walaalayaal, talada u dhiibta, u dhiibta walaalayaal talada. Annagoo dhan baa walaalayaal nala khiyaamay, waa la isku keendiray, siyaasi baa naga adeegtay. Ma fahmin, siyaasi baa naga adeegtay walaalayaal. Allaylna tala isuma kaa sheegto. Annagu siyaasiga iyagii waaba iska qabana yaa. Annagu haddaan nahay inta kale oo degan Puntland, siyaasiga iyagii waaba iska qabana oo iska soo tuurna, laakiin idinku walaalayaal waad iska qaban weydeen. Walaalayaal, walaalayaal, waad iska qaban weydeen. Si been lama sheego walaalayaal, waad iska qaban weydeen walaalayaal. Siyaasi baa walaalayaal isku keendiray. Dad walaalaa baa nahay walaalayaal, oo wada dhashay, oo meelna kala lahayn, oo kaabadda isku saaran. Walaalayaal, siyaasi baa naga adeegtay, siyaasi baa saa noo galay walaalayaal. Siyaasiga fiirso noo galay walaalayaal, isku keendiray. Bal fiir maanta meesha aad taagantihiin walaalayaal. Bal fiir siyaasiga maanta isku keendiray. Siyaasi cusuboo maanta soo dhashay ma ahayne, maalintii doorashadii Muqdisho uu Dani soo weynahayay, nimankii xildhibaanadiisi ka qaaday yaa oo maxaa la dhahay nimanka kale u aaday, ilaa ina Farmaajo iyo Xasan Cali Khayrgedi saas isu wada qaybiyeene. Nimankaas way walaalayaal, nimankaas oo Harti ah oo qolo walba leh walaalayaal, nimankaas weeye nimanka walaalayaal isku keendiray. Isma nabcin walaalayaal, dad walaalaha baa nahay wada dhashay, aanu iscafino walaalayaal. Dhulbahantiyo Majeerteen wax dhex yaalla ma jirto. Dhulbahanta iyo Majeerteen iyo Warsangeli wax maantana dhex yaalla ma jirto. Siyaasi baa naga adeegtay walaalayaal, siyaasi baa naga adeegtay, haa, siyaasi baa naga adeegtay walaalayaal, aan iscafino. Maanta waxa jira waad arkaysaan Dhulbahanto maanta sida waxa kugu dhacay maanta Dhulbahanta waa arkaysaa, idinkoo indhihiinu shaahid tihiin sida ay idin galeen, indhihiinu shaahidtiya maanta waad arkaysaan Dhulbahanta walaalayaal sida la idin galay oo ay siyaasigii idin galay Harti ee bababababa hadda meel fariisanaya, hadda meel siduu idin galay. Fiiri walaalayaal, fiiri. Siyaasi hadda yimid maaha, waa siyaasi markaas waa nimankii sida Cabdullaahi Deni u heliyey oo xildhibaanada ka dhigay. Muxuu ku sameeyey Siciid? Siciid muxuu ku sameeyey hadda xildhibaan ka dhigay? Muxuu ku sameeyey? Ma xaq buu u lahaa in ay u codeeyaan nimanka kale? Naaga iyo nimanba way lahaayeen. Bal waxa hadda Deni aad ay ku haystaan, bal Deni maxaa lagu haystaa? War Deni waa dhibane, victim weeye Deni. Niman buu xildhibaan ka dhigay, wuu geeyey, he trusted them, waa ka codeeyeen, niman kale uga codeeyeen, weli waa ku sii indhacad yihiin. Maxaa rabi lahaydeen marka Dhulbahanta? Ilaahay baan idinku dhaarshiye, xildhibaanadu Dhulbahanta keliya maaha, qolo kasta isku jira. Ninkaas iyo waxay noqdeen asaga. Fiiri, ayagii iyo Deni bay noqdeen. Maxaa rabi lahaydeen marka nimanka saa sameeyey ee xildhibaanka intuu ka dhigay ka codeeyey oo xildhibaankiisii xataa ka shukaansaday ee asagoo faramiran soo diray? Maxaa rabi lahaydeen Deni inuu sameeyo?
Iishe wala ilan gar Ilaahay bay leedahay, gar Ilaahay bay leedahay. Walaal, dembi baad naga gelaysaan Dhulbahanta. Walaalayaal, dembi baad naga gasheen. Haddii brainwash laydinku sameeyey, haddii wax beenan laydin sheegay, dembi baad naga gashay. Maalin walba waad nacaydaan, social mediaad noo taagan tihiin, everyday waad nacaydaan, everyday. Maxaa ma jeerteen jinniga isha cad baad ka necabtiin. Maxaan idiin dhinna? Siciid Cabdilaahi Deni maxaa ka rabteen? See wuxuu rabteen? Ma waxaa rabteen inuu dhabarka foorarsado oo iska garaacaan nimankaani, iska garaacaan, iska garaacaan? Hadda garta galoo yaa Siciid Cabdilaahi Deni nimanka idin xumeeyey ee marin idin marin habaabiyey ee nagu keen diray ee Harti ee qolo walbale naag iyo ninba leh ee xildhibaanada ahaa ee Muqdisho la geeyey yaa ee sidii loo kata Deni ku sameeyey, maxaa rabteen Deni inuu ku sameeyo? Deni waa nin raga, nin raga, nin raga la ciil cadaab ka doonayay. Maxaa rabteen inuu sameeyo? Idinkiibaa waxaa la idinka rabay xaaladdu mar halkaa hadday taagan tahay, halkaa dadka noocaasa inaysan idiin talin. Bal qofaan dhul haysan, awood haysan, dowlad ahayn, madaxweyne ahayn, muxuu kuu samayn karaa? Walaalayaalo, idinkaa waxaa laydinka rabay, idinka, walaalayaal, annaga maaha, baa waxaa laydinka rabay inta fakadhaan inaad tirahdaan: "Warheedhe, waxaan rabnaba annaga dowladday ku xiran tahay, wax allaala waxaan rabno." Dowladdiina yaa waa tan, waa Puntland. Nimankan annagana horboodaya maxay haystaan? Walaalayaal, tala waa idinka hoos baxday. Hadda Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, Garaad Jaamac gala dagaalka, u dhiibta taladiinna. Walaalayaal, weli it is not too late. Walaalayaal, u dhiibta taladiinna hadda, too late maaha. Walaalayaal, dadka bannaankana ha ka caayinina. Xasan Sheikheeda wax ka sheegaysaan xataa waad ku qaldantihiin. Nimankaana Xasan Sheikh ayagaa waxaan ka soo dhaadhiciyey, ayagaa bababababa waxaan dhan ayagaa u sheegay. Walaalayaal, cayda dadka ka daaya. Warsagalood haysataan ood caynaysaana waa arkayna. Hartiga aad aragteen Warsangala ugu fiican oo ugu dulqaad badan Harti marka la yidhahdo. Walaalayaalo, caybad la fariisateen meel walba, Warsageligaad haysataan. Walaalayaalo, maxaa idinku samayn annagu? Walaalayaal, maxaa samayn? Waxaa idinkaa la rabay markaad aragteen nimankaan isi saaran oo Dani arkaya inaad tiraahdo: "War annaga Dani waxbaan ka rabnaaye, kuwaan maxay noo qaban karaan? Kuwaan ma dowladday haystaan? Maxay haystaan? Danaa magacaabay, berri haddii wakhtigu ka dhammaado bannaankay taagan yihiin." Waxaas midna mayna fahmin. Waxbay idinku shubeen, haa, waxbay idinku shubeen. Xasan Sheikh waxay idin dhaheen keliga xataa hadduu maanta yimaado oo aad maxaabiista sii daysaan, xataa sharci ma noqonaysaan. Hebel westiga uu sheegayo sharci maaha. Puntland ma saxiixin, dowlad goboleed kalaa maqan, still sharci maaha. Galmudug Puntland baa saxiixday, inta intii kaloo dhan saxiixday yaa Puntland saxiixi weyday oo dagaal xun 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 dhacay. Ka sheekeeya, walaalayaal. Waa la isku keendiray, waxaa isku keendiray, walaalayaal, ee ninka la yidhaahdo ee siyaasi bilaa akhlaaqa, walaalayaal, baa isku keendiray. Idinkuna miina garan, walaalayaal. Meel kasta caybaad noola istaagteen, waxbaa la idinku shubay. Garaadkiinnii aawe? Maalin walba suuqaad ku haysa. Maxaa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, Garaad Jaamac Garaad Cali, not Ismaaciil, kaas maaha, Garaad Jaamac Garaad Cali gala dagaalka muxuu sameeya? Walaalayaal, maxaa u raaci weydan? Maxaa u dhegaysan weydan? Aqoon-yahankiina in badan oon arkay, maxaa u dhegaysan weydan? Kii yidhaahda kelmad kor baa lagaga soo dhacay: "Annagaad noo diidaysaa, dowladdaad noo diidaysaa, Majeerteen baad la jidhaa." Maanta idinkii dadkii aqoon-yahankiinii caydhsanayee oo isaga kiin aamuseen. Haddee maanta waxaa idinka rabnaa, maxaa haysaan, walaalayaal? Maxaa haysaan aan cay ahayn? Warsangeli maxaa ka rabtaan, walaalayaal? Maxaa Warsangeli ka rabtaan, walaalayaal? Bal Majeerteen iskaba caaya, Warsangeli maxaa ka rabtaan? Maxay idin dhibeen? Ma waxaad diidaysaan? Maxaa runta u sheegaysaa? Ha, runta maxaa u sheegaysaa? Xanuun weynaa runta, xanuun weynaa, ha, xanuun weynaa.
It's not too late haddar, walaalayaal, it's not too late in aad masiirkiina dadkii aad u celisaan, dadkii la rabay inaad u celisaan. Too late maaha, walaalayaal. Haddaad u malayseen Jaamac Siyaad inaan layska qaban weyn, waan iska qaban karnaa Jaamac Siyaad, walaalayaal. Jaamac Siyaad, walaalayaal, ha ka baqinina, ha ka baqinina. Ciidanna waa haysanaa, xoogna waa haysanaa, walaalayaal. Waa idinka qabanaynaa, walaalayaal, waa idinka qabanaynaa. Jaamac Siyaad waa idinka qabanaynaa, walaalayaal. Please and please, Garaad Jaamac Garaad Cali, gala dagaalka, masiirkiina u dhiibta. Muxuu yahay ninka aamusan ee Muqdisho fadhiistay? Ma Majeerteen baa ka xiga Jubbaland? Muxuu tegi waay? Muxuu Axmed Maxamed Islaan xataa u baryi waayey? Waa in adeerkiisa. Maya, maya, fiiri meeshay tageen, waa fogaadeen nimankaani, nimankan waa fogaadeen. Oo maxaa Axmed Maxamed Islaan muxuu dhihi lahaa hadduu tegi lahaa? In adeero macaano hadduu dhihi lahaa, muxuu dhihi lahaa? Dhul Bahanta, walaalayaal, soo noqda, soo noqda, soo noqda, walaalayaal, soo noqda, walaalayaal. Ayaga halkaasaan uga tegaya. Ah ah ah, shirkii Jubbaland ka dhacay horta waxaan ka sheegaan uma aqaan. Why? Because so wonderful ahaa, wax loo baahnaa buuna ahaa, ma garat? Ila madaxweyneha isagaa ju iyo jiha diiday. Haa, dad aan rabin miyaa dooranaya doorasho qof iyo yaa ku dooranaya? Mise waa ku shuba warkaagu? Waa aan ku shutaye miyaa? Ma garanayo aniga waxa aa ugu dhegan tahay ku doorasho qof iyo coda. Harare Xasanow, laba jeer aa maraysaa. Sharafta ka xig, sharafta ka xig. Dadku kuma jecla Muqdisho jooga, meel kasta Soomaaliya dadka jooga o dhan kuma jecla. Hadda waa kaa niyad jabeen. Please and please, Soomaaliduna dabeecaddeeda intaa leeya dhag, dad baa xanaaqaya maanta, dad baa qoorta ka go'ay dhag, waayo uga sheegtay dhaaca warhee dhageedkii qabiil ahaa meel aan geyno laan. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Ah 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 ah, meel aan geyno qabiilkaa laana ma dhihi karti. Waxaan waa qaldan yihiin dadka, qof qofkiisa lama dhihi karo waa qaldan yihin. Bismillaahi raxmaani raxiim. War maxaa idinka qaldan? Xasan Sheekh laba jeeraa la doortay. He's very lucky. Waa inuu hadda aamusaa oo ka wareegaa. Hadda waa inuu nimankan dhegaystaa. Haddii kale dowlad baa inta la dhiso yaa ka foolxun, wax ka foolxun maa jirta. Inta madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen inta la doorto oo baarlamaan la doorto, yaa la yidhahdo ka wareeg oo saa loo keeno oo le waa ninkii tan iyo Carte yaa caqabadda ku noqda Soomaaliya saa sameeyey. Ka shakee, ka shakee. Anu waxaan dhihi lahaa ha isceebayn. Anu waxaan dhihi lahaa ha isceebayn. Wixii nimankaani rabaan yeel. That's it. Kuwa kalena waxaan ka maqlahay, oh, maxay yahay? Waxaa la dooranayaa ninkii la yidhaahdo Sheekh Shariif. Sheekh Shariif maxaa loo dooranayaa? Doorashaa dhacayse, calafkiisu qaadayaa hadduu rabe. Maxaa Sheekh Shariif iyo kurar iyo adduun warhee dhahaya meeshaan masaajka ciyaarta ka daayay. Sheekh Shariif loo sameeya, gudoomiye loo sameeya. Meeshaan waa nin Daarood ah iyo nin Hawiyaha oo ra-iisul wasaare ah. Laakiin anugu hadda idiin sheegaya, I know waad nacaysaa, ima jecelidin markaan sheego sidaan waxu rabo. Markaan sheego in badan yaba waa isbiraynayaan. Haddaba anigu haddii la iweydiin lahaa oo la dhihi lahaa maanta madaxweynayaa ka dhigi lahay, anigu maanta madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni baan ka dhigi lahaa. Maxaa uga dhigaysaa, iweydiiye. Siciid dhul buu haystaa, dad buu haystaa, ciidan buu haystaa, awood buu leeyahay. Maxaa nimankan beerkooda beeru xigin oo raba tuubada inay dadka la gashadaan Soomaaliya? Ii sheeg, maxaan ka dheefaya? Bal idinku xisaabiyo nimankan meesha wada gabran yaa oo tuubada raba oo ayagu beerkooda beeru xigin. Ii sheeg waxa ay samayn. Anigu waxaan rabaa This kama dambayn argagixiso dambe inaysan fadhin webiyada. Why? Because dhaqaalihii dhan bay naga haystaan, dhulkii nimcada lahaa bay naga haystaan. Waxa keliya oo kicin kara, waxa keliya oo.